Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Ikhyaaray, horta waan idin salaamay.
Akhyaar madi dhibdhiitii katalyaasa la erey gabalkun akhyaar maka argo hayo, laakiin salaanta koo qaadni.
Aryaa, haddii akhyaaru jirto, shacabkan masaakiinta oo qabyaaladii isku dilahay kala xalli lahaayeene, shib naga dheh.
Warwarka ha iga dhex gelinina, gabay aan 2 sano u dulqaadanaya baan idiin marinayaa. Ilaahii sarreeyo, waxaad nugu samaynayso annagaa sal iyo baaris kale sababahoodiiye, dembiyadii horoon suubsannaa qoorta noo surane. Aniguna ma saadaali jirin hawl siyaasadahe, hase ila saxnaatee midaan sannadkan taageeray. Saddexdii tillaababa mid bay marin ka seegtaaye. Hadday saa ku sii socoto oon madaxdu seetaynna, Soomaalidu waxay sugahayeen looma soo sidoe. Allow sacabadaan hoorsadiyo curinta suugaanta iyo gabayadaan saari jiray maanta nugu saacid, oo surunka guusheenna yaan madaxdu seeraynin.
Allow ka aqbal.
War Ilaahay baa kaa ogniyo waxaanaad shubayso.
Tubaha qaranku tiro badanaa. War nimayow, qaran iyo qabiil isma qabtaan. Afar inusa ertaana afar inustu waa ka bedelehe.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabanayn.
Waa qoradhabliyagaaso mini aan la kala qarin ayaagays ayaagees qarxinaaye.
War qabiil iyo shababaad kale aqoonlaadiin, waxa wax qarxiyo waa shabaab.
War warkaan naga dhex gelinnina, inaysan isqaban waa ogna annaguba qaran iyo qabiile. Waxaan la yaabana ciidankii xoogga dalka ee ka soo gadooday Shabeellada Dhexe waxaa loo diray wasiirro iyo saraakiil isku beel ah. Kadibna guddigii ciidanku la baxay iyo madaxdaasi markay wada hadlayeen, ciidankii waxay yidhaahdeen: "Ma qaran baad ka socotaan mase erge qabiilaad tihiin?" Su'aashaasna jawaabteedii waa ku adkaata mas'uuliintii. Marka aniga waxaa ila qumaneyd ciidankaas in madaxweynuhu u tago, maadaama taliyaha guud ee ciidamada uu yahay, ama wasiirka gaashaandhiggu u tago, ama taliyaha xoogga dalku u tago.
War amay dawladdu u malayday in ciidamada meesha jooga ay hal qabiil yihiin?
Aryaadhaha, anigu waxaan dhihi lahaay qarannimo iyo qabiil inaysan hee isqabayn waa ognahaye. How qarannimiya heer qabiil isma qabtaane kala qaad. Qarannimiyo heer qabiil isma qabtaane kala qaad.
Saraakiishii meesha aadda waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadiq John. Ciidanka markay arkeenna waa caroodeen baa la yidhi, waana hareereeyeen baa la yidhi. Waxayna dhaheen: "Qoryihii markuu xasilinta uu sheeganay naga qaatay ayaan ka rabnaa." Hadda waxaa la yidhi wasiirka amnigaa soo dumiintay.
Nimayo, waxaan la yaabay sarkaal u hadlay ciidamada, wuxuu yidhi: "Annagoo 9 bilood mushaar aan arag waan soo marnay, difaacana kama ayna bixi jirin, laakiin maanta waxaan u adkaysan weynay garaamkii aan xataa weynay."
War ma wuxuu yidhi waa markii ugu horraysay 27 sano kadib aan garaamka weyno?
Waa markii u horraysay ee dowladda Soomaaliyeed ay ciidamada qalabka sida siiso lacag dhan 89 milyan oo dollar.
89 milyan haddii ciidanka ku baxday, shacabkan shabaab ugaar uma noqdeen ee intay ka baxda lacagtu. War anigu waxaan dhihi lahay, haddaan ciidamada dalkeenna mushaar ciidan siinahayn, cadaawaha soo socdee dad cunaya naga celaa.
Waryaa gurya iritiyoona dhagaashib ewan iyaala bulud buruuflika dareerana may kala sheego haytada.
War mukeyfkaan iskugu imaananaa baa la yidhi haddii xalku xumaado.
Maaday Isaaqow, ma buruf buruftiyaad haddana bilowday?
War anugu xalay jenaraal in caddaan dhegaysto oo la waraysanayo. Wuxuu yidhi cabashada ciidamada iyo difaacyada laga soo baxay sababtu waxaa weeye dadkii tirakoobka ciidanka samaynayey Afgooye iyo Jawhar bay dhaafi waayeen, askartana difaacyada ha ka soo bixinnina taliyayaashoodaa ku yidhi. Sidaasay ku dhacday ciidanku in xuquuqdoodu daahdo oo ay difaacyada ka soo baxaan. Laakiin waxaan ku talinayaa buu yidhi ciidanku inay degdeg ugu laabtaan difaacyadooda si aan waddooyinka iyo xarumahoodii shabaab miino u gelin. Dawladdana waxaan kula talinayaa in degdeg looga daba tago oo xaquuqdooda looga dabageeyo.
Horta Jenaraal Indhacadde waa ku saxnay warkuu yidhi, laakiin wuxuu ilowsan yahay kuminin qaaday keenima kamana maarmo kiilahay, kuminin qaaday keenima kamana maarmo kiilahay.
War nimanyow, jin baa yaabay kadib markuu galay nin siyaasi Soomaaliyeeda.
Laakiin si deg dega ayuu uga soo baxay. Markii la weyddiiyey maxaa uga baxday, jinnigii wuxuu yidhi ninkan waa ku wareeray. Subaxdii waxbuu xadayaa, duhurkiina masaajidkuu ku jiraa. Xafiiskiisa qaybta hoose khamraa ku jirta, qaybta sarena kitaab baa u saaran. Xaaskiisu waa xijaaban tahay, wuxuuna 24-ka sac ka daba hortayaa naaga qaaqaawan. Maalintii oo dhan tusbax buu sitaa, habeenkiina baashaal buu ku jiraa. Dadka xafiiskiisa ugu yimaado qofna run u sheegi maayo. Kalama taqaanid cadowgiisa iyo saaxiibkiisa, qof walba waa salaamayaa. Jinnigiioo yaaban baa wuxuu hadalkii ku soo koobay: yaabaya ninkaan maanigaa ku jira mise asagaa igu jira?
War oboodin may baara jartay jiirteeya haraar. War intaa gabay buu ku daray jinku. Saaxiib dibnaha saaranoon saab ka jirin hoose iyo sulunsulxayn baa taqaan goor la seexdaba eh. Waryaa hoy siyaasow, bulshada maa sida u dhanta.
Waryaadhahen, waryaadhahen, wasiirkii ganacsiga Maxamed Xayir Maareeye war lala yaabo oo dhagahaygana aanan maqli karayn ayaa laga sheegay baa la yidhi. Dad badan buu tahriibiyey, lacag badanna wuu ka aruuriyey ayaa la yidhi.
War Maareeye ma maran yahay? Dawladduna ma keenaysa, asagana ma tahriibina?
War wasiir Maareeye wuxuu yidhi ayaantan saxaafad baa soo baaxday lacag lagu siiyo dacaayadda dawladda.
War saxaafaddaa gar daran, sababtoo ah wasiir Maareeyo oomada elayso uu Burco ka soo raro Xamar canshuur la'aanta ku soo geliya ayay sheegtaa.
War Beyle horta cashuurta muxuu ka qaadi waayey?
War waa ka bootiyey, Maareeyana waa kii yidhi Beyle wasiir ka fiicani ma jiro.
War adeero, ma sidaasaa idin rabbi ugu baryaysaa?
Afwax cuniyow xishow, afwax cuniyow xishow.
Waxaa kaloo hore loo yidhi majaa aabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin.
War golaha shacabka waxay yidhaahdeen kalfadhiga shanaad wuxuu furmayaa 27-ka bishan.
War ma golaha shacabkaa furmaya mase golaha safka?
War isku hirinaado maalnoo dhaafo jididhalay noo hiri fadeena.
War labada sanoo soo socod waxaan ka baqayaa in lagu dhammaysto maalin walba golaha shacabka waa la furaya.
War haddaba bisha soon baa la fasaxayaa, maxaa laga furaya?
War maysiina Sheekh Xasan Daahir Aweysaa live soo galay. Wuxuuna yidhi in canshuur la qaado ciidankuna mushaar waayaan xaq maaha.
Xasan Daahir ee taleefanadiyaa laga aruurshaa la dhahaya shimaal loo oggolaaday.
War maanta shir looga hadlayo awoodda maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ayaa qarafaan soo gabagabeeyaa la yidhi. Laakiin anugu hal talaan siin lahaa hadday wax maqlayaan. Inta madaxda maamul goboleedyada madaxweyne la leeyahay awood la xakamay karaa ma jirto ee magac la eg nimankaa loo bixiyo.
War reer kalmaan waaba siin liyaabay fidhi kudirira etina mis dawlad goonan dhisno walaa mu ardayan etin.
War Sheekh Bashiir Axmed Salaad waxa uu yidhi gabdhihii tiradii ay ka bateen ee guurka ha la badiyo, kii hal qabaa ha labaysto, kii laba qabaa ha saddexaysto, kii saddex qabaan ha afaraysto.
Eebaagoo Sheekh Bashiir warkiisaas waa sharci waana diini, xaasas badanna waa ka xanaaqayaan.
Sheekh Bashiir walfayle sheegay runtaw, laakiin dadka bilaanta dhalan fii sabiilillaahi ka dhiiba erayhe.
War inta gabdhuhu leeyihiin hoteel aroosa la iigu tumo, meherkayguna waa 50 garaamoo dahab ah, lama labaysa karo lamana saddexaysa karo.
War hablaha waa la muunadeeyaae, muunadeeya niyow.
Xildhibaan la yidhaha Nacnac oo ka tirsan Somaliland wuxuu yidhi waxaan la midoobayna oo aan ku biiraynaa dowladda Eritereya.
War yaa adiga kuu sheegay annagaaba joogne.
War magaajay baho nina leeri maskahaysino maskaha ariireetata meelaha inkubatiana.
War Eritariyaa la midoobay Itoobiya ma dhexdaa laga bixinaya?
Madaxweyne Xaaf xalag wuxuu magacaabay 10 degmo oo cusub oo Galmudug ah.
Waa tahay nin walba marka wakhtigiisu dhammaado degmooyin aan loo joogin magacaabaa.
Isinley meeri jarne habar dhali wayse alaale ku foolatay.
War odayaasha gobolka Mudugaa nabad ku baaqaya, maxay Soomaalidu nabad kula adahay haddiiba gobolka Mudug nabad looga baaqay?
Arbeeney waa run.
Gibigod waa waalayiin hala ii keenana daaweynay.
Colaadda nabad Allah idinkugu bedele.